Muddo sanad iyo badh ka bacdi, hadalkaygan maanta wuxuu ugu horreyn doonaa hadalla aynu kor u qaadi doonno, maadaama madaxweyne ku-xigeenku uu yahay mas-uulka ugu sarreeya, uuna yahay mas-uulkii aanu codka u xambaarinay oo laga doortay gobolkan Awdal, gaar ahaan annagu aanu u shaqaynay. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, dadka maad aragtay deegaanadii ballaadhnaa ee galbeedku ee deganaa Saylac, Xariirad, Boon wax ku lahaa, ee gobolkan wax ku lahaa, magaalada aan maanta joogno hal isu duwo kuma leh. Waxa weeyaan ama deegaanada aad matalaysaay waa deegaano ballaadhan. Waxaan kaa rajaynaynaa inaanad marin dariiqii mas-uulkii adiga kaa horreeyey ee aanu isku deegaanka ahayn ee dadka deegaanadu ay ka codeeyeen, inaanad marin oo aad noqoto mas-uul dhexdhexaada, cadaalada, dadkiisa ay u sinaadaan. Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta waxaan jecelahay inaan ka hadlo saddex qodob. Marka koowaad, inaan halkan hambalyo uga diro wasiirka uu madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu u igmaday wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, Doctor Cabdisalaan Xuseen Cawaale. Qodobka labaad aan jecelahay maanta inaan ka hadlaa waxa weeye inaan baaq nabadeed ka diro colaadda soo noqnoqotay ee gobolka Salal ka taagan. Qodobka saddexaad maanta aan jecelahay inaan yar dul istaagana waxa weeye inaan fariin u diro madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland. Marka koowaad, mudane madaxweyne, waxaan kaaga hambalyeynaynaa in deegaanadii ugu ballaarnaa gobolka Awdal aad u soo magacowday wasiir matala, iyagoo in badan ay sugayeen inay matalaad ku helaan xukuumaddan sanadka iyo barhka jirta, iyagoo aan markii hore maad aragtay aan ku lahayn wax matalaada gebi ahaan. Waxaan jecelahay hambalyada inaan maad aragtay kugu mahadnaqno maad aragtay magacaabista aad wasiirka u magacowday. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa wasiirka la magacaabay, Cabdisalaan Xuseen Cawaale, oon leeyahay Allaha kugu asturo xilka lagu magacaabay. Deegaanka lagu magacaabay waa deegaan ballaaran, ama inkastoo qaranka Somaliland oo dhan lagu magacaabay, haddana dadka iyo deegaanada lagu igmaday lagu magacaabay wasiirkaasi madaxweynuhu ku igmaday waxa weeyaan ama deegaanada aad matalaysaay waa deegaano ballaaran. Waxaan kaa rajaynaynaa inaanad marin dariiqii mas-uulka adiga kaa horreeyey ee aanu isku deegaanka ahayn ee dadka deegaanadu ay ka codeeyeen, inaanad marin oo aad noqoto mas-uul dhexdhexaada, cadaalada, dadkiisa ay u sinaadaan, gaadha gobolka Awdal iyo Selel gebi ahaan inta horumar gaadhsiiya ayaanu kaa rajaynaynaa. Qodobka labaad waxa weeye maanta jecelahay inaan yar dul istaago waa colaadda galbeedka ka taagan. Runtii colaadda galbeedku way soo noqnoqotay. Waxay isdilayaa waa dad walaalaa oo wada dhashay oo ood wadaaga, inkastoo colaadda meelaha laga soo abaabulayo anu aan aaminsanahay inay xuduudka ka baxsan yihiin, taasina ay xukuumaddu doorkeeda ka qaadato. Anigu haddana waxaan halkan ka dirayaa baaq ah dadka walaalaha ee halkaa isku dilaya ee lasoo dhex maray ee la adeegsanayo inaanay maxay ahayd aanay colaaddaa inay joojiyaan, waayo waxaa daadanaya waa dhiig muslim, dad walaalaa baa isdilaya oo wada dhashay, sina lagu kala tegi maayo. Dadka intii halkaa wada joogtay way wada deganaan doonaan, sidii uunbayna deegaanadaasi ahaan doonaan. Dhulla dagaal iyo col iyo qori laguma kala qaato. Soomaalidu meel walbay joogto colka iyo dagaalka way gashaa, laakiin dhul lama kala qaato iyo deegaano oo colaad deegaan intoo deegaan laga saaro ama dad intoo deegaan laga saaro deegaan kale maad aragtay ma xoraystaan ama ma galaan halkoogii. Dadkii wada degay way deganaadaanun. Saas darteed waxaan leeyahay in xukuumadda lagala shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida ay doonayso in gobolka Salal ay kusoo celiso, in lagala shaqeeyo, dadka halkaa wada deganna ay ka hawlgalaan sidii nabad waarta loo heli lahaa. Waxaa kaloon jecelahay dee in la helo, maadaama la arkay tiam abaabulan oo qoryaha ridaya labada dhinacba, in sidoo kale la arkay dad colaadaha ku baaqaya ama dhiig in la daadiyo ku baaqaya oo dagaal in la galo ku baaqaya, maadaama la arkay sidoo kalena in la helo tiim dhallinyaraa, aqoon-yahan, culumo, dhaqan, labada dhinacba ka soo jeeda. Gaar ahaan anigu waxaan si gaara ula hadlaya dadkii halkaa deganaa, kuwa dibadda ka baxsan ee Cayshaca iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo dhulkaa jooga anigu la hadli maayo, laakiin waxaan la hadlayaa dadkii halkaa deganaa, Ceelgaal iyo Jiri iyo dhulkaa deganaa, iyo sidoo kale dadka gobollada Awdal iyo Salal iyo Awdal degan, in laga helo dad nabadda ka shaqeeya.
Oo waxa weeyaan iyaguna is abaabula tiimamkaa kaleba maadaama la helay, sidoo kale waa in la helo, maadaama aynu dad muslima nahay, in dad nabadda u howlgala oo xukuumadda kala shaqeeya in nabad waarto la helo, in la helo iyadana aad baan u jecelahay. Qodobka saddexaad een maanta jecelahay inaan ka hadlay waxa weeye madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dabcan anigu waxaan ka mid ahay dadkii u ololeeyey, maad aragtay, halgan iyo wakti iyo dadaal ku bixiyey in maad aragtay ay maanta noqdaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo ay xukuumaddani guulaysato. Muddo sanad iyo badh ka bacdi, hadalkaygan maanta wuxuu ugu horreyn doonaa hadalla aynu kor u qaadi doono oo nadiif ah oo aanu ku dalban doono in deegaanada maad aragtay uu ka soo jeedo madaxweynihii saddexaad ee qaranka Somaliland, mudane Daahir Rayaal Kaahin, oo aan weli xukuumadda ku haysan wax matalaada gebi ahaan. Hadalladaana si hoose miisaskeega iyo maad aragtay xafiisyada aan u geynay inaanay wax matalaada deegaanadaasi aanay weli helin. Waxaan jecelahay, mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, inaad deegaanada ku celisaan horumarkii ay tabayeen, waxyaalihii ay ku codeeyeen, oo ay ugu horeyso horumar, waxqabad iyo dad ahaanba in wax lagu celiyo, matalaad lagu celiyo oo ay helaan matalaadoodii. Waxaa kaloo aan jecelahay, maadaama madaxweyne ku-xigeenku uu yahay mas-uulka ugu sarreeya, uuna yahay mas-uulkii aanu codka u xambaarinay oo laga doortay gobolkan Awdal, gaar ahaan annagu aanu u shaqaynay, waxaan leeyahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, dadka maad aragtay deegaanadii ballaadhnaa ee galbeedku ee deganaa Saylac, Xariirad, Boon wax ku lahaa, ee gobolkan wax ku lahaa, magaalada aan maanta joogno hal isu duwo kuma leh. Deegaanada Saylac iyo Salal gebi ahaan wax liya waxay ku haystaani ma jiraan. Waxaan halkan kuleeyahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, inkastoo aynu maad aragtay baryahan dee aanu si caadiba u wada hadalnay oo aan deegaanada kaala hadalnay, haddana aanay weli waxba ka suurto gelin in deegaanada wax lagu soo celiyo. Waxaan jecelahay, madaxweyne ku-xigeen, ixtiraam iyo qadarin baad mudan tahay, sharaf baad mudan tahay, mas-uulkii aanu codka u xambaarinay baa tahay, gobolkanna adaa matala oo dhex u ah Somaliland, mas-uul dhex u ah baa tahay. Laakiin waxaan jecelahay inaan ku xasuusiyo maanta warbaahinta inaan kusoo mariyo aan jecelaystay in deegaanadaa gebi ahaan wax lagu soo celiyo. Matalaad halkaa kuma hayno, wax matalaadoo no halkaa ku haynaay ma jirto.